Dee anigu xafiiska Burco ma odhan karo xafiiska Hargeysa qaybta Kulmiye ku hadhay ee 1%-iga ayuu soo xidhaya. Waxba iyaga lama aha inay ku idhahdaan waan idin xidhxidhi doonaa ee xisbiga Kulmiye ceebta ka daaya. Muuse iyo afarta qof ee lagaga tegayo oo dacwad baanu ka furanoo waa laydin xidhi, waxba kuma aha iyaga. Laakiin inay iyagu Burco ka soo yidhahdaan waanu idin xidhxidhaynaa waa khayr dastuur. Adiguna ma odhan kartid. Wuxuuna hadday khayr dastuurtay waa riyo. In la riyoodaana ma xumee, in la seexdaabaa ka horreysa. Hadaa maqlaysaa? In la seexdo ayaa ka horreysa in la riyoodo. Marka hadal meel waayaan leeyahay Muuse Biixiyow, hadalkii maanta caawa idinka soo baxay ee xisbigaaga afarta qof ee ku hadhay ka soo baxay, garabkiina, garabka Muuse, garabka muxuu ahaayey isbedel doonka, garabka badbaadada Somaliland Kulmiye, iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin Kulmiyihii saxda ahaa. Shacbiga Kulmiyana waxay ugu baaqeen in loo codeeyo Muuse Biixi Cabdi, aan loo codayn doorkana loo codeeyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Marka labada garab dood maxkamadeed unbaa u furan haddii khilaaf jiro. Haddii Kulmiya dareeray 99% sidaa dadweynuhu daawanayana, taanu cidlaad fadhidaa baan ku odhanaya Xaaji Muuse, dee iska xamil. Ninkii koobaad ee cidlo lagaga dareero ma tiid. Kulmiye meesha ku hadhay ma jiro. Waa laba laba laba, waa xinif iyo buuni. Midna dembi baa kaga ogan gobollada bariga, midna dembi baa kaga ogan gobollada galbeedka. Waa labadaa dembiilo deegaamadii iyo meelahay ka yimaadeen dembiye yaryaroo madaniya lagu haysto. Marka ma garanayo daan xisbiga Kulmiye cidda ku hadhay. Labadaa qofna dee waxaa kusoo hadhay in yaroo caytanta oo darajada lagu saaro cayda. Orod guddida Habar Jeclo soo cay, orod soo cay reer hebel. In yaroo caytanta oo cayda darajo iyo xilo lagu siiyo. Wasiir baa lagu bixiya inaan la sacaayo guddida Habar Jeclo. Wasiir baa lagu bixiyaa in ictisaam lagu sheego. Wasiir baa lagu bixiyaa saadadii iyo halukaramkii belweynta Habar Jeclo in la caayo. Esanan baa lagu sheegaa qofkii caayo saadada belweynta Habar Jeclo. Saraa loo qaadaa, stagekaa lasoo fariisiiyaa, waa maqaam iyo darajaa la siiyaa. Markaa Muuse, haddaad Habar Jeclo weydo caawa Cirro u samaysay, Habar Jeclo waa reerkaad ninka caaya darajada ku bixinaysay. Waa taad casuunto qofka caaya belweynta guddida Habar Jeclo ee aan ganacsato iyo taajir iyo sheekh iyo shariif iyo guddi iyo suldaan midna aan dhaafin. Caawa haddaan intaa isku caayo wasiir baan kaa helaya. Haddaan guddida Habar Jeclo caayo wasiir baan kaa helaya. Haddaan siyaasiyiintii Axmed Siraaye soo saaray ee safka hore la keenayna aan caayo, darajaan kugu leey anigu. Haddaan tijaarta Habar Jeclo caayana darajaan kugu leeyay. Haddaan Al-Shabaab iyo ictisaam iyo ergagixiso ku tilmaamo darajaan kugu leeyay. Maxaa ku hayaa xaaji? Mee dadka aqoontooda darajo ku siisid. Macayda Habar Jeclaa darajo lagu bixiya xaaji? Macayda guddida Habar Jeclo, macayda salaadiinta Habar Jeclo, mata Dahabshiil, mata Xirsiyo Xaashi baa lagu bixiyaa darajo? Maybe ceeb weeye Muuse. Markaa ceeb weeye. Ceeb weeye Muuse. Lama ammaanaynin Muusow, lama ammaanayn dadka in la dhibo, lama ammaanaynin. Way waa furayin lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala, si toosaan idinku furay. Labada garab horta iyaga dacwadunbaa u furan oo wax kale da uga banaanay ma jiro. Garabka Kulmiye ee isbedel doonkaa ee kasoo horjeestay mar labaad inuu issharaxo Muuse Biixi, ee 100-ka nin ee saadadii iyo lafdhabartii asaasayaashii xisbigii Kulmiye, waxa weeye de maxkamad baa u furan. Iscasilaadana sidaan barnaamijyadii horeba idinku tilmaamay, iscasilaad fara badan fara badan fara badan baa soo socota oo rag xilal haya oo wasiir hadda ku fadhiya ayaa soo socda. Inkastoon daxbaba hadhinoo meesha maalin qurati 100 ka dareeray dee huuba ku hadhay, haddana huubada intii xikmadda lahayd baa soo socotay kale oo aanan dee afka isani leh, laakiin waktiga adaguma sheegayo, waa xasaasi.
Qodobka kale idinku bishaaraynayana waxa weeya, Somaliland tijaartii ay lahayd ee top classka ah ninkii ugu dambeeyey baa yimi oo isna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisaya. Mission accomplish. Tijaartii top classka Somaliland, tijaar markaad tidhaahdo maaha middle class, waa tijaartii waaweyney, waa Dahabshiil oo kayru. Ninkii ugu dambeeyey ayaa isaguna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qalinka kala saxeexdeen in uu dhisayo 40-ka habeenay xaday. Marka horta taasi waa page naga xidhmay, albaabkaasuu soo xidhmay, albaabka ganacsatada iyo tijaartu waa xidhmay. Somaliland oo dhan tijaarteedii albaabkaasi waa isa soo qufulay. Albaabkii galbeedka codkii yaallayna waa isa soo qufulay. Haddaad maqlaysaa codkii madaxweynenimada lagu noqonayey ee dadka lagu kala saarayey ee macsalaama odhanayey ee dadka u quusgoynayeyna caaway 600 oo saadadii beelweynta Habar Jecliyo, ashraaftii, garcastii iyo waaweynkii, ahlulkaram walxikma iyo odayaashii, caaqiladii iyo jiifyadii iyo jiif caaqiladii beelweynta Habar Xabuusho iyo waxay oodaheeda ku wadato iyo xulafadeeduba ay gacanta sayreen. Wacdallaanu ku marna Doctor Ciro inaanu ku dhiso inaad madaxweyne noqonayso. Intaa kuma dhamaa. Boqor Cusmaan oo Buurmadow iyo guddidina saasay odhanaysa iyo salaadiintii. Nihaayadii kaba dambaysta ahayd bay shir saxaafadeed ula soo fadhiisanaya. Qalinkaana qodobkaana meel ku qorta, sii qadinta halkaana ma iga haysaa oo ma iga tiriseen? Haddaba maqlaysaa codkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran oo 90%-na iyadana waxa weeye halkaana ma naga haysaan? Fanaan iyo abwaan iyo fanaash iyo wagaash iyo kanaash, waxaasna waa milixayn weeye. Dherigii la kariyey, dheriga marka la kariyo sabiib baa lagu saydhaa. Haddaba maqlaysaa, sacafaraan bay Bakistaanidu dhakada kaga daadisaa, waa shayga u qaalisana, iyo sabiib iyo coconut iyo waxbaa lagu sharaxa baryaani. Saaka markaa Doctor Cabdiraxmaan bileed weyn oo baryaanaya ayay Somaliland bartaa dhigto, qoloba waxbay kusoo sharaxday. Qalbiga sayloon baa ku socda, ilku way dhoolla caddaynaya, xanaaqii waa la xaday, meeluu qabtay garan mayno. Kala qaybsanaantii dadweynaha durtaba muxubo iyo galgacal iyo mawadda Ilaahay dhexdooda dhiga. Wiil iyo abtigii baa wada qoslaya, Burcaa wada ciyaaraysa, jaandheertaa laysla qabsaday. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeedba raxmad baa ummadii durtaba soo gashay. 930 qof baa dalka Ingiriiska kasoo ambabaxaya, 4500 oo qof ayaa qaaradda America kasoo ambabaxaya, Canada iyo 54-ka state ee dalka Maraykanka. Haddaa maqlaysaa, ku dhawaad 400 oo qof ayaa Khaliijka kasoo ambabaxaya. Qaaradda Africa dadka ganacsadaha iyo ardayda iyo dadka waxbaranaya ee xisbiga ka tirsan iyo isbeddelka u diyaara ayaa waxa ka soo baxaya ku dhawaad dhowr kun oo qof qaaradda 54-ka dowladood iyo teena oo dowlad khaasa oo 55-ka dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland ku 55 ay tahay maalmaha dhow. Waxay isfurmayaa maalinba maalinta kadii sii dambaysa, busaaradii fakrigii baa laga baxaya, roobabka iyo raxmadii Rabbi ayaa soo daayisa. Nastakfir Allah wanatuubu ilayh. Ilaahay baynu dambi dhaaf weydiisanaynaa una toobad keenaynaa. Ilaah raxmaddaa inagu simay. Tani doorasho maaha, waa dastuur waafajin. Tani maaha doorasho Jamhuuriyadda Somaliland, maaha ikhtiyaar iyo doorasho lakala dooranayo rag madaxa oo tartamaya. Tani waa nin samada laga soo cumaamaday iyo nin sallaankii ka soo dhacay oo siibtay oo sibibixooday, magaciisa Saxana la yidhaahdo. Subxaanaka yaa cadiim, sidee Alla ku yidhi. Hooyadii uurka lahayd ayaa dibadda u soo baxda oo tiri Saxanow maya, sidee Alla ku yidhi. Sidu waa sidee? Sanad kalaan sharaxanahay, Saxanow ma qaadi karo. Tii sabig iyo dhallaanka gacanta ku haysatay baa suuq walba maraysa, gobol walba lagu sawiraya. Curyaankii baaskiiladda sitay baa yidhi Saxanow waa ku sidee, suuqaadii soo saartay. 90 mayl buu baaskiiladii wadaya. Saxanow mayuu ku yidhi. Ayeeyadii tacbaanka ahayd baa Saxanow dibadda u soo baxda ku tiri Saxanow waa sidee, mar labaad baan sharaxanaya, Saxanow maya. Sabi iyo dhallaan, carruur iyo ciroole, duqay, daadhexe iyo waayeel, dhammaantood waxay usoo dareereen dibadda.
Waxayna diideen talada uu Saxane hogaaminayo. Mar labaad in la doortana waa laga dhaartay. Saxane intii dooratay way diiday. Beelihii safka hore ugu jiray, Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo beerweynta Habar Xabuusho, bannaankay ka istaageen. Arabuu 80% ka helay saaka, midhba kuma hadheen. Indhinaaju daga cidlaa buu taagan yahay. Way xusheen. Xal maaha Doctor Ciro, xal maaha, xul bay yidhaahdeen. Waxay isku waafaqeen muttafiqun calayhi xadiiskaasi inuu yahay, inuu Ciro yahay ninka ku habboon ee isbeddel keeni karaa. Sabi iyo dhallaan suuqyada kuwa meeraysanaya waxaa laga yeersiiyey isbeddel. Gabayada ayaa dux dadweynaha ugu soo daayay. Nimaan gabi jirin baa ku gabyaya Saxanow, sidaa maaha. Yaad u sheegaysaa buu yidhi jaadwalihi aa la tahay buu yidhi kii sanaa ku noolaa. Yaa la sirayaa mar labaad. Habar Jeclana 600 oo qof intay kusoo fadhiisatay bay tiri 2017 waxaad nagu tidhi fartiinaadeeda, annana saaka waxaana ku nidhi afkaagaadeeda. Baraajo ninkii 17 fartiisa eeday wakhtigiisa wuu dhamaysta, laakiin 2024 ninkii afkiisa eeday ayaa rawaxaya oo tegaya. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Muuso, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha waktigaa dadka loo kala bedela. 44 caaqil baa ku yimi oo ku yidhi Hargeysa kalaab iska daa. Andhinaajo baa tiri, yelam baa tiri, yelam ma jirto. Nin karmeed iyo madax baa kuu timi, waxay ku yidhahdeen Boqor Cismaan oo Buurmadow sii daa. Mayaa tiri, manaa Barjeclo wax weydiiyaa.